Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaani waa Kulmiye Private School. Waxaan ahay Cumar Maxamed Cali. Wali waxaan ku jirnaa buuggeena Ramadaanka, Ramadan English book. Waxaan markaasi soo maraynaa chapterka saddexaad, casharka sideedaad. Waxaanu ka hadlaynay bixinta qiimaha lacageed ee zakaatulfitriga. Marka khilaafkii ka dhexeeyey laba madhab ayaa markaasi weli aan ku jirnaa, oo madhabna uu qabo marka in lagu bixiyo zakaatulfitriga lacag lagu bixin karo, dadna ay qabaan marka aan lagu bixin karin, insha Allah. Haddaba markaasi qodob waxa weeyaan isla qodobkan ku jirno ama isla casharkan sideedaad ayaan ku jirno, waxa uu u kala baxayaa saddex qodob u kala baxaya. Qodobka koowaad ayaan hadda weli ku jirnaa, insha Allah. Qodobka koowaad ayaan maan soo gabagabayn doonaa, insha Allah, oo Imaam Maalik iyo markaasi markaa aan ka hadlaynay dhammaan amiirada iyo waxyaabihii markaasi Cumar markaasi dhammaan ay ku wada jiraan ayaan insha Allah ka wada hadlaynaa, insha Allah. Opinionka ama fikrada ay qabaan ayaanu ka hadlaynaa. Soo dhawaada, insha Allah. Waa tahay. Wuxuu leeyahay marka: the opinion that it is permissible to pay the value of zakat al-fitr as money. Wuxuu leeyahay the opinion, aragtida, that it is permissible, ee aragtida ogolaatay, to pay, in la bixin karo, the value of zakat al-fitr, qiimaha zakada fitriga lagu bixin karo, as money, lacag ahaan lagu bixin karo, was, waxay ahayd, ama was in effect, waxay markaasi dhaqangelin ahayd, during, xilligii lagu guda jiray, the age of the taabiciin, xilligii taabiciinta, oo ah the generation following the companions, jiilkii ka dambeeyey saxaabada oo taabiciinta ah, and was supported by many scholars, waxaana taageeray culimo badan, and one of the caliphs, oo mid ka mid ah khulafada, Ibn Abi Shuayb, Ibn Abi Shayba, narrated on the authority, Ibn Abi Shayba, okay, narrated, wuxuu wariyey, on the authority, isagoo weliba xiganaya, of Awn, isagoo xiganaya oo ka soo xiganaya wuxuu wariyey, wuxuu yidhi: "I heard the letter of Umar ibn Abdulaziz," waxaan maqlay warqaddii Cumar bin Cabdulcaziz, "being read to Adi," oo markaasi loo akrinaayo Cadi, isagoo Cadi loo akhrinayo warqadiisa, the ruler, kaasoo ahaa xukun hayaha. Wuxuu markaa ku qornaa: "The people of the divan," dadka divaanka ah, "should take from every Muslim," waxay ka qaadi doonaan muslim kasta, "half a dirham," nus diinaar ayay ka qaadan doonaan. Okay, qodobka kale: the same reported that Al-Hasan said, waxaa sidoo kale la wariyey in Alxasaan uu yidhi: "There is no harm in paying the value of zakatul fitr in dirhams," ma jiro wax dhib ah in la bixiyo qiimaha zakada fitriga oo dirham in lagu bixiyo wax xaaraam ama. That Abu Isxaaq said, Abu Isxaaq sida uu yidhi: "I saw them paying the value of zakatul fitr in dirhams," waxaan arkay buu yidhi iyagoo bixinaya qiimaha zakada fitriga oo dirham iyagoo bixinaya ayaan arkay buu yidhi. And that Ata narrated, sida Cataa wuxuu wariyey isagana: "I used to give the value of zakat alfitr," anigu waxaan bixin jiray qiimaha zakada fitriga, "in silver dirhams," oo dirham lacag ah ayaan ku bixin jiray buu yidhi. Sidaas baan ahaa anigu. Okay, oo ah Musanaf 4 to 37 to 8 to 38, oo ah Musanafka afara ama 37 ilaa 38aad. Actually, runtii, there is much evidence, waxaa jira caddaymo badan, that supports this opinion, taa oo marka taageeraysa aragtidan ayaa jirta. Okay, marka sida markaasi nebiga nabadgelyo oo korkiisa marka ha ahaatee wuxuu yidhi oo kordhiya macnaha faqiirinta maalintan. Okay, macnaha waxa waaye qofka sida tusaale ahaan maadaama Alxasaan uu marka aan ka soo hadalnay inuu yidhi zakada oo markaasi wax dhib ah ma aha in qiimaha zakaatulfitriga lagu bixiyo diinaar. Abu Isxaaqna ayaa sidoo kale isaga yidhi waxaan arkay iyaga oo bixinaya qiimaha zakaatulfitriga oo diinaar ah. Sidoo kale Cataa ayaa sheegay isagana waxaan bixin jiray qiimaha zakaatulfitri oo ah lacag oo diinaar ah oo qalin ah, saasoo dhan sooma. Marka the Prophet, peace and blessings be upon him, said, Nebiga nabadgelyo ee korkiisa, nabadgelyo in naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: "Enrich them, the poor," waa macnaha oo ah dhaqaajiya oo ah masaakiinta, on this day, maalintan. Okay, enriching is achieved through food, oo ah dhaqaajintu waxay markaasi ku imaan kartaa cunto iyo sidoo kale qiimaheeda. Okay, waxay ku imaan kartaa qiimaheeda. Is achieved, waxaa lagu gaaraa, ay ku imaan kartaa, through food, cuno, and also, sidoo kaleba, it is value, iyo qiimaheeda, which may even be better than food, oo ah taasoo weliba laga yaabo inay ka ficnaato cuntada, inay ka ficnaato laga yaabo, as the poor person, markaas sababtoo ah qofka miskiinka ah, who has plenty, okay, who has plenty of food, oo ah markaasi qofka miskiinka ah haddii uu helo cuntada badan, wuxuu isaga ku qasbanaan karaa inuu iibiyo qaar ka mida cuntadaas. Okay, may be forced, wuxuu ku qasbanaan karaa qofkaas, to sell, inuu iibiyo, some of it, qaar ka mida cuntadaas la siiyey. Whereas if the monetary of value, whereas if the monetary value, macnaha halkaa haddii la siiyo qiimaha lacag ahaan loo siiyona, is giving it will enable him to buy whatever he wants, oo ah markaasi qofkaas ay markaasi haddii la siiyo qiimaha lacag ahaan loo siiyo, ay u fududaanayso inuu qofka iibsado wax walba isaga uu rabo, of food, sida cunto ah oo kale ah, clothes, dhar ah, etc, iyo wix la mid ah. Okay. Ibn al-Mandur narrated that the companions, may Allah be pleased with them, permitted giving half of sa. Macnaha wuxuu yidhi marka Ibn al-Munadir, oo ah Ibn al-Mundir, wuxuu markaasi narrated, wuxuu sheegay, that the companions, in asxaabta, may Allah be pleased with them, Allah kana ay noqde iyagana, ay markaasi Allah kana ay noqde iyaga, permitted giving, macnaha ay u oggolaadeen in la bixiyo, half of sac, oo ah nus sac ah, of wheat, oo markaas nus sac oo sareen ah, as they believed, maadaama ay aaminsanaayeen iyaga, that it equaled the value of sac, okay, in uu u dhigmaayo qiimaha saca oo markaasi inuu u dhigmaayo qiimaha saca, inuu u dhigmaayo, of dates, qiimo sac oo marka timir ah, or barley ama shaciir ah. Barley waxaa loo yaqaan oo shaciir ah uu u dhigmaayo. Thus, sidaa darteed, Muwaya, may Allah be blessed with him, and ninka la yidhaahdo Mucaawiya, okay, Mucaawiya, Allah kana ay noqdee, wuxuu yidhi isagana: "I see that two muds, a mud equals a handful of an average sized man." Wuxuu yidhi Mucaawiya, wuxuu yidhi: "I see," buu yidhi, "I see, waxaan u arkaa, that two muds, in markaasi labada mud oo marka labada mud, a mud equals a handful of an average sized man. Macnaha wuxuu yidhi hal mud wuxuu la eg yahay gacan buuxa oo nin caadi ah gacantiisa ay buuxdo la egta, of the Levantine wheat, okay, oo markaasi sareen ah oo ay markaas equal ayna u dhiganto a sac of dates, sac timir ah ay markaa u dhigmayso. Okay. Ibn Mundir narrated that the companions, may Allah be pleased with them. Macnaha waxaan aad hadda aan kan hadda qodobkii haddaan ka soo baxnay, kan ku xiga waxa weeyaan: this opinion is easier for the Muslims in this age. Macnaha fikirkan waa mid u fudud muslimiinta xilligan jooga, waa mid u fudud. Okay, especially for those, especially, gaar ahaan, for those, kuwa, who live, kuwaasoo ku nool, in the industrialized countries, dalalka warshadaha warshadahooda uu horumariyey, where people deal only with money, ee dadkana wax walba ay ku maareeyaan lacag ay tahay.
And it brings great benefits, macnaha waana mid faa'iido weyn u leh, okay, most cases, dadka in badan, for the poor, dadka markaasi faqiirka ah, in many cities, ee marka ku nool magaalooyin badan. Taas marka faa'iido weyn ayay u noqonaysaa buu leeyahay. Qodobka koowaad ayaan halkaas kusoo afmeeraynaa. Qodobka kale ee xiga ayaan u gudbi doonaa haddii baqadar, insha Allah.